الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Saaka 5-tii iyo daqiiqado markii saacaddu ahayd waxaa ka dhacay kantaroolka galbeedka agtiisa shil keenay dhaawac, dhimasho iyo khasaareba. Waxaa halkaa ku dhintay guddoomiyihii baanka, Allah u naxariisto, iyo askari ka tirsan ciidanka booliiska oo ahaa ilaalada iyo darawalkiisii. Hal askari oo la socdayna waa dhaawac. Shilkaas sababta keentay waynu baaraynaa. Laba gaari baa halkaas ku dhacay, baaritaankiina gacantaanu ku haynaa. Waxaan tacsi u dirayaa ugu horreynba ehelkii iyo qaraabadii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka baxeen guddoomiyaha baanka iyo askariga saraakiil xigeenka kormeere saddexaad Ciid iyo darawalkii baanka. Dhammaantood ba Ilahay subxana wa tacala ha u naxariisto, eheladii iyo qaranka Somaliland sabir iyo iimaana ka siiyo. Sababta shilkaa dhalisay waanu baaraynaa. Wax dhibahoo saayidina ma jiraan insha Allahu tacaala. Wixii macluumaada dib baan idinkala wadaagayna haddii Alla ka dhigo.
Taliya, intaana noo sheegin sida wax u dhaceen, markaad goobta gaadheen maxaa la kulantay? Imisadii baana gaadheen?
Qofka waxaanu gaadhnay markii shilku dhacay. Horta markii shilku dhacay 10 daqiiqada kadib waxaa gaadhay ciidanka jooga kontaroolka oo isugu jira taraafikada iyo boliiska kontaroolka jooga. Annana waa ka daba tagnay. Wax yaroo muddo gaadhaysa baan maynaya 20 mirir baa udhexeeyey markii lasoo sheegay. Salaad subax baan ka soo baxay markii la sheegay, isla markiiba goobta waanu gaadhnay. Waxaa kaloo noogu yimid dhammaan maamulka qaybta saldhigga dhexe, oon aad iyo aad ugu mahad celinayo taliyaha saldhigga dhexe ee Khadar iyo ciidankiisa. Runtii si wanaagsan bay ka galeen. Waxaa kaloo iyaguna aan u mahad celinaya dadka gaadiidleyda ah ee iyaguna muwaadiniinta ah ee waddada mariyay qaabkii noo gacan siiya markii gaadiidkaanu kala fujinaynay, siiba inankii wiishka watay ee kusoo qaaday gaariga loo soo qaaday. Iyagana Ilahay subxana wataala miisaanka xasanaadka ugu daro wax qabadka ay sameeyeen. Waa dad muwaadiniin oo dalkoodii wax ka qabsadeen, aad bay u mahadsan yihiin, iyagana waa mahad celinaya. الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Saaka 5-tii iyo daqiiqado markii saacaddu ahayd waxaa ka dhacay kantaroolka galbeedka agtiisa shil keenay dhaawac, dhimasho iyo khasaareba. Waxaa halkaa ku dhintay guddoomiyihii baanka, Allah u naxariisto, iyo askari ka tirsan ciidanka booliiska oo ahaa ilaalada iyo darawalkiisii. Hal askari oo la socdayna waa dhaawac. Shilkaas sababta keentay waynu baaraynaa. Laba gaari baa halkaas ku dhacay, baaritaankiina gacantaanu ku haynaa. Waxaan tacsi u dirayaa ugu horreynba ehelkii iyo qaraabadii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka baxeen guddoomiyaha baanka iyo askariga saraakiil xigeenka kormeere saddexaad Ciid iyo darawalkii baanka. Dhammaantood ba Ilahay subxana wa tacala ha u naxariisto, eheladii iyo qaranka Somaliland sabir iyo iimaana ka siiyo. Sababta shilkaa dhalisay waanu baaraynaa. Wax dhibahoo saayidina ma jiraan insha Allahu tacaala. Wixii macluumaada dib baan idinkala wadaagayna haddii Alla ka dhigo.
Taliya, intaana noo sheegin sida wax u dhaceen, markaad goobta gaadheen maxaa la kulantay? Imisadii baana gaadheen?
Qofka waxaanu gaadhnay markii shilku dhacay. Horta markii shilku dhacay 10 daqiiqada kadib waxaa gaadhay ciidanka jooga kontaroolka oo isugu jira taraafikada iyo boliiska kontaroolka jooga. Annana waa ka daba tagnay. Wax yaroo muddo gaadhaysa baan maynaya 20 mirir baa udhexeeyey markii lasoo sheegay. Salaad subax baan ka soo baxay markii la sheegay, isla markiiba goobta waanu gaadhnay. Waxaa kaloo noogu yimid dhammaan maamulka qaybta saldhigga dhexe, oon aad iyo aad ugu mahad celinayo taliyaha saldhigga dhexe ee Khadar iyo ciidankiisa. Runtii si wanaagsan bay ka galeen. Waxaa kaloo iyaguna aan u mahad celinaya dadka gaadiidleyda ah ee iyaguna muwaadiniinta ah ee waddada mariyay qaabkii noo gacan siiya markii gaadiidkaanu kala fujinaynay, siiba inankii wiishka watay ee kusoo qaaday gaariga loo soo qaaday. Iyagana Ilahay subxana wataala miisaanka xasanaadka ugu daro wax qabadka ay sameeyeen. Waa dad muwaadiniin oo dalkoodii wax ka qabsadeen, aad bay u mahadsan yihiin, iyagana waa mahad celinaya.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.